Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlada Soomaaliya oo xukun ku riday sargaal dilay qof shacaba. Salaad Maxamed Kheyre ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ku xukuntay dil toogasho laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud, kaas oo dil bareera u geystay marxuum Dayax Iimaan Xasan 21-kii bishii Sebteembar ee sanadii tagtay 2018-ka. Dilkaasi oo ka dhacay agagaarka Sebiano ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa soo qabtay eedeysanaha, waxaana lagu wareejiyey hay-adda dambi baarista. Marxuum Dayax Iimaan Xasan ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah, waxuuna sidoo kale ahaa wadaha gaariga nooca raaxada ah, isagoo sidoo kale dhammaystay heerka waxbarashada koowaad ee jaamacadda Plasma. Muddo baaritaan kadib ayay codsadeen in la muddeeyo dhagaysiga dacwada ka dhanka ah laba xidigle xoogga dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud, waxayna maxkamadda aqbashay in la muddeeyo 10-ka bisha 12aad ee sanadii tagtay ee 2018-ka. Dhami Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedeysanaha uu adeegsaday qoriga dhashiikaa ah meel ciriiri badan uu ka jiro, balse qoriga looga talagalay furundagaal. Laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud ayaa sheegay in uu ujeedkiisu uu ahaa siduu u furi lahaa waddada oo ahayd beerta qaadka, xilligaasi oo ay saxmad badan jirtay, balse lagu wargeliyey in ay sababtay xabaddii uu riday dhimasho marxuum Dayax Iimaan Xasan. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dil toogashaha ku xukumtay ex laba xidigle xoogga dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud, dilka toogashada ah oo ah qisaastii marxuum Dayax Iimaan Xasan, sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada dacwadda gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxa ay digniin u dirtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu xadgudbo, islamarkaana loo adeegsado dilal iyo wax aanan munaasib ahayn.